Bulshada casriga ah waxa ay dadka ay ku barbaarisaa halbeeg qalloocan oo lagu cabbiro guusha iyo caafimaadka qofka. Intee qof ayaa ku taqaana? Intee qof ayaad saaxiib la tahay? Marka aynu aragno maanta qof keligii meel iska fadhiya oo aanan buuq ku dhex jirin, teleefonkiisana aanan la soo wicin, si toos ah qof walba naxariis ayaa gasha. Maskaxda dadku si toos ah waxa ay isdhahdaa: kaasi waa miskiin, waa qof go'doonsan, waa qof xishood badan, waa qof dadka muhiim aanan agtoodii ka ahayn, cidna ma soo wacato, teleefonkiisu sanadkii ama isbuucii ayaa hal qof ku soo qaldama. Qofka oo dhan waxaa laga dhigaa sida in dadka oo idil qof laga takooray oo kale. Tanina waxa ay keentaa marar badan cuqdad iyo in qofka si aanan miskiin loo dhihin, si uu ahmiyad ama qiimihiisii uu u muujiyo darteedii, dad aanan rabin in teleefoono uu ka qorto uuna isku dayo in uu waco si ugu yaraan teleefoonkiisii wax un ay ugu soo dhacdhacaan. Laakiin tani waa khuraafaadka ugu weyn ee bani aadamka uu aaminay. Marka xaqiiqada daaha aynu ka qaadno baaritaanada la sameeyey, dadka teleefoonadoodii wax badan ay ku soo dhacaan ama dadka asxaabta badan leh iyo kuwa aanan asxaabta badan lahayn, iyo xitaa buuqa iyo dagaalka ka dhexdhaca rabooradoodii marka maxkamaduhu ay tagaan, waxaa inoo soo baxaysa xaqiiqo ah qofka saaxiibada yar ama dad badanba aanan aqoonin ma aha qof cudur ama daciifnimo qaba. Maskaxdiisii ayaa gaartay heer aad u saraysa, taasoo ah in iyada un ay isku filnaato difaacata tamarteedii, yoolkeedii, nabadgelyadeedii ruuxiga. Tanina ma aha darajo si fudud qof uu ku gaari karo, waayo bani aadamku mar waliba waa social, waxa uu u baahan yahay community ama dad un inuu ku dhex jiro, si aragti ama tillaabo ama dhaqdhaqaaq wax waliba in dadka uu la sheergareeyo. Laakiin dadka waxaa ka mid ah dad tillaabsaday oo maskaxdooduna aad ay u horumartay, oo dadka oo idil inta ay ka maarmaan keligoodii wax qabsan karaa. Dadkaasi bilaa asxaabta ah, kuwa asxaabta leh waxay u arkaan dad ducafo ah, laakiin waa dad aad uga dheereeya oo keligoodu farxad samaysan karaa.
Ku biir qolka rukunka gaarka ah hadda. Tani waa xog gaar ah. Nagu soo biir hadda.
Kusoo dhawaada muuqaaladeeni gaarka inoo ahaa.
Isbeddelku wuxuu ku bilaabmaa halkan. Booskaagu waa diyaar. Kaalay.
Sababta qof bani aadama saaxiibadiisii ay u yaraadaan ma aha go'aan isaga uun iska qaatay, ee waa nashqad gebi ahaanba maskaxdiisii sidaasi dabeecadiisii in ay noqoto ay u qaabaysay. Maanta ma jiro qof dhahay anigu asxaab dhan ma rabi, yacni isaga in uu go'aansaday way dhici kartaa, laakiin dadka badankoodii dabeecadoodu iyada oo sida ah ayay arkaan. Waxaana ku tusaysaa arrintani daraasad ballaaran oo ay daabacday British Journal of Psychology, kana qayb qaateen kumanaan qofood. Daraasadda ayaa daaha ka qaaday xiriir la yaab leh in uu ka dhexeeyo garaadka maskaxda, yacni IQ-ga qofka, iyo tirada saaxiibada. Cilmi baarayaashu waxa ay ogaadeen bani aadamka caadiga ah inuu fursad ama farxad inuu ka raadiyo qabiilka ama kooxda asxaabta isaga ku hareeraysan, si uu u dareemo ammaan, xasilooni, yacni dad asxaabtiisa ayuu ku dhex jiraa, way u saacbiyaan ama wuu la qoslaa. Balse maskaxda qofka high IQ-ga ah ee garaadkiisii uu sareeyo wayba ka gudubtay baahidaasi qadiimiga ah. Maskaxdiisu awood wax ay u leedahay keligeed in ay xaliso caqabadaha nolosha. Natiijana, mar kasta oo qofka caqliga badan waqti dheer uu la qaato dad tiro badan, farxaddiisii ayaaba hoos u dhacda, walbahaarkiisii ayaaba kordha. Maskaxdiisu waxay u aragtaa dadka tirada badan buuq yoolkiisii ama ahdaaftiisii ka weecinaya. Sidaasi darteeda ayaa dadka high IQ-ga ah ee maskaxdoodu hormartay kelinimo ay u jecel yihiin, waayo dadka kale waxa aad ku fakartaa group asxaab 10 qofood ah, kuwa oo mar walba iswaca, bannaanka aada, mar walba isa soo booqda. Dusha sare waxaa looga maleeyaa dad aad isugu riyaaqay, isku faraxsan, laakiin waa dad la oran karo waa 50-50, yacni ma aha dad dhammaystiran. Dabcan dhammaystirnaantani loolama jeedo waa dad nusqaan ah, laakiin waxaa loola jeedaa marka loo barbardhigo qofka keliga ah, dadkani 50-50-ka ama 25-ka ah xagga garaadkoodu marka ay bulsho ay noqdaan dad isku wada xiran, kolkaasi ayaa IQ-goodu uu Dhammaystirmaa. Sidaas ayaa mid walbana farxad uu ku abuuran karaa. Mid iyaga ka mid a haddii la dhaho asxaabtaadii oo idil jar, keli noqo, ma noolaan karo. Isaga oo idil nolosha ayuuba cuqdad ama boring uu u qaadaa, waayo maskaxdiisu ma gaarsiisana heer qofka isaga problemkiisii in uu xalisto, in keligiisii uu isku nafiso, in keligiisii farxadiisii in uu ka shaqeeyo ama ahdaaf nololeed tillaabooyin ma qaadi karo. Waxa uu u baahan yahay si uu u farxo group, yacni dad tiro badan xoogoodii, maskaxdoodii in la isku dardaro, natiijadii ka soo baxday in ay ku noolaadaan. Laakiin kan kale ee khilaafay ee keliga ah, maskaxdiisii ayaa high IQ ah, wax waliba iyada keliya ayaa isku filan in ay samaysato. Marka qofka high IQ-ga ah groupka tirada badan la dhex keeno, sida qof ajnabi dad badan uusan garanayn soo dhexgalay oo kale, waa uu jahwareeri doonaa, waa uuba nici doonaa. Yacni isku IQ inaanay ahayn, sida birqabato laba jiha u kala jeedaa oo kale, way isdiidi doonaan. Sidaasi darteeda ayaa natiijada cilmi baaristu waxa ay inoo sheegaysaa qofka bani aadamka maskaxdiisii, garaadkiisii inta ay la eg tahay ay asxaabtiisuna ay la eg tahay. Haddii aad asxaab badan tahay, garaadkaaduna asxaabtaasi ayaa hoos u dhigtay ama adiga ayaa garaadkaaduba bilowgii uu hooseeyey. Haddii asxaabtaadu aad ay u yar yihiin, taasi waxa ay xiriir toos ah ay la leedahay garaadkaadu in uu sareeyo. Dadka reeraha bulshada ah maskaxdoodu waxa ay aad ay ugu tiirsan tahay hormoonka abaalmarinta ee dopamine-ka iyo kacsanaanta la xiriira. Marka ay xaflad ay joogaan, dad badanna ay sacabtumayaan, dadkani maskaxdoodii quudin, energy ayay heshaa. Dhanka kale, qofka saaxiibada yar maskaxdiisu xasaasi ayayba buuqa ku tahay. Haddii dad badan uu dhex galo, maskaxdiisii degdeg ayayba u daashaa. Beddelkeedu maskaxdiisu waxa ay farxad ay ka raadisaa kiimika kale oo loo yaqaano acetylcholine. Kiimikadani maskaxdu waxa ay siisaa farxad qoto dheer ah marka qofka xasilooni ama buug uu akhrinayo, keligii uu fakarayo ama meel cidlaha uu iska joogo. Qofkani isaga ayaa aaminsan waxa naftiisii uu gudaha uu kula sheekaysanayo. Sidaasina waa qof maskaxdiisu ay dhammaystiran tahay, waa maskax nabadda iyo buuqa oo idil ka fogaatay oo nabadda iyo xasiloonida dooratay. Maskaxda qofka jecel kelinimadu waxaa si joogto ah u shaqaysaa maskaxdiisii shabakad loo yaqaana DMN. Tanina waa qeybta maskaxda u qaabilsan isfahamka, abuurista fikradaha, falanqaynta shucuurta iyo qorshaynta mustaqbalka. Maadaama uu waqti badan naftiisii uu la qaato, qofkani waxa uu leeyahay isku filnaansho shucuureed, halka dadka kale ay u baahan yihiin in ay saaxiibadoodii ay u xaqiijiyaan qiimahoodii. Qofkani isaga ayaa wax qiimaystaa, isaga ayaa qorshaha dejiya, ismana barbardhiga dadka kale. Waayo dadkani asxaabta tirada badan leh, haddii taleefon keliya ay soo gadanayaan, iska badaa dhar ama alaab, bannaanka xitaa haddii ay aadayaan, wax uun ay soo arkeen, waxaa ma fiicnaayeen, ma xumaayeen, xaqiijin ayay asxaabtoodii kale ka rabaan. Qofka ugu dhow ayuu wacayaa, waa uu u sheegayaa, sabir ayuu u dirayaa. Keliya waxa uu rabaa haa, waa uu fiicnaa, waa uu xumaa, yacni wax uun approve in la siiyo. Waayo isaga keligii go'aan ma gaari karo, isaga keligii iskuma filno. Laakiin kan high IQ-ga ah ee asxaabtiisu ay yar tahay, isaga ayaa qorshaha inta uu dejisto, xisaabiyo, go'aanna gaaro ayaa keligii uu ku dhaqaaqaa. Tanina waa farqiga si toos ah bulshada looga dhex arki karo. Tan kale ee ugu cajiibka badan ayaa ah dadkani saaxiibada badan ku dhex jira waxa ay haddana inta badan ay ku dhex nool yihiin cidlanimada dadka dhexdoodii. Baraha bulshada iyo nolosha dhabta ahba waxa ay dadkani ay ku leeyihiin 500 oo saaxiib ah oo u qosla ama bannaanka ay la aadaan. Dabcan nambarkani aad ayuu u badan yahay 500, laakiin 10 qofood, 15 qof, 20. Balse xaqiiqada qaraar ee nolosha ayaa ah marka qofkani gaarigiisii uu jabo ama uu xanuunsado ama xaalad ay soo wajahdo ama uu musallifo, dadka kala bar in ka badan 99% qofka ama ay soo xusuusan doonaan, sariirta uu saaran yahay ayay ugaga tegi doonaan. Laga yaabee hal maalin in ay soo booqdaan, maalintaana istustusnimo ama sabir in ay ku galaan, ama iyaga uun dhexdoodii koodii ugu dhexdhexaadsanaa, ugu fiicnaa fikradiisii ayay ku imaadeen. Laakiin ma aha dadkani dad isxilqaami doona.
Qofkaas sariirta saaran ama xaaladdu ay soo wajahday, kolkaasi ayuu baran doonaa kelinimadu nimcada ugu weyn in ayba tahay iyo farxadda halka laga helo. Bani aadamka guul uu gaaro, guusha ugu weyn ee aanan laga hadlin ayaa ah in keligii uu noolaan karo, farxadna isaga gudihiisii in uu ka dhex samaysan karo. Laakiin kan aanan gudaha ka xasiloonayn, nolosha bannaankana xasilooni in uu ka helo suurtagal ma aha. Qofkii asxaabtiisu aadka ay u tirada yareed ee dhowrkaa qofood keliya yaqaanay ee cidlada keligiiba farxadda ka samaysan jiray, xaaladani sida in uuba horay uga xisaabtamay oo kale, halkaa qofood ama labadaa qofood ee xididka adag uula leeyahay ee aanan sida fudud uusan ku soo dooranin ayaa dhankiisii garbihiisii mar walba uu ka arki doonaa. Dabcan marka lagu leeyahay dadka asxaabta yar ee aanan lala soo hadlin ee keligoodii cidlada ah waa dad high IQ ah, micnaheedu ma aha adduunkoodii hal qof kama ay yaqaanin. Dadkani dad tiro badan kuma xirnaa, dad tiro badanna saaxiib lama ah, laakiin hal ama laba qof ama saddex dad xisaabsamaya oo ay si fiican ay isugu xeeldheer yihiin oo keliya ayay sheeka wadaagaan. Dadkanina waa dad xul ah. Maadaama xul ay yihiin, si fudud dadkani noloshoodii kuma ay kala go'i karto. Cilada kale ee asxaabta tirada badan laga hela ayaa ah dadkani tirada badan waxa ay dhaliyaan cudur bulsho oo loo yaqaana xan, isbarbardhig iyo maseer. Waa saddexda cudur ee dadka asxaabta tirada badan inta badan lagu dhex arko. Saddexdani cudur group asxaab haddii aanan laga helin, waxaaba la oran karaa waa kuwa ugu nasiibka badan. Waxa ay ku qasban yihiin marka ay sheekaysanayaan ilaa in ay qof kale ay xantaan, ama waxaa suurtagal ah haddii qof aanay xamanin in ay qof kale isbarbar dhigaan wixii soo wajahay, yacni tartan, hadba waxaasuu soo gatay, sidaa ayaa la sameeyey, sidaasi ayaa anigu qorsheeyey, ama sanad hor sidaa ayay ahayd, waxyaabo isbarbardhig ku saabsan oo qofka niyadjab un uu ka qaadi doono. Tan saddexaad ayaa ah cudurka masayrka, in qof waxa uu helay dhexdooda laftinkooda haddii mid wax uun ay isugu toostoosaan, isaga ayaa la ilaysan doonaa, envy iyo dhibaato ayuu kala kulmi doonaa. Muddo kadib waxaa dhici doonta midkoodkan kale in uu la dagaalamo, isla iyagun ayaa haddana qayb qayb u kala qaybsami doona, qaybna dhan qaybna dhan kale ayay aadi doontaa, dhexdoodu kala tag iyo burbur, ama xitaa in ceebahoodu bannaanka ay keenaan. Natiijo aanan la mahdinin oo siyaabo kala duwan, farakshano kala duwan u kala qaybsan ayaa lagu arki karaa. Waayo gruubkani tirada badanba bilowgii hore qaabka ay ku aasaasmeen iyo dadka aasaasay low IQ-nimo darteedu ma aha gruub sii nagaan kara, waa bam maalin kastaa la isku tuurtuurayo. Bamkaasina qof un ayuu ku qarxi doonaa, kuwa kalena firinka ayay ku baabi'i doonaan. Halka qofkii saaxiibada yaraa uuba arkay bilowgii in wada sheekaysiga dadka badan inuu ku dhisan yahay ka hadalka dadka kale, isbarbardhig iyo maseer iyo xan un goob dembiga un laysugu soo kala gudbiyey in ay tahay, waaba qof bilowgii horeba tamartiisii aanan ku bixinin dhagaysiga muran aanan dhammaad lahayn, dhibaatooyin iyaga un gacantoodii ay ku samaysteen iyo raaligelin dad aanan weligoodii qanici doonin. Kelinimadu waa hubku isagaga difaacayo sunta dabeecadaha aadanaha qaarkii, hubkaasi ayuuna ku badbaadaa. Laakiin nasiib dara waxaa ah dad aanan keligoodu noolaan karin in ay maanta nolosha ay jiraan bilaa asxaab, in ay dhinteen waxba kamagama duwanaa. Waayo maskaxdoodu sistamka ama ookiyaalaha ay xiran yihiin in laga qaado la tusana dhanka nolosha farxadda ay ka jirto ayay u baahan yihiin. Dadka guulaha waaweyn nolosha ka gaara, ha noqdaan saynisyahanada, dadka hal abuurayaasha ah iyo ganacsatada waaweyn, badanaa haddii aad fiiriso waa dad saaxiibadoodu ay kooban yihiin. Sababtu wax kale ma aha, waqtiga aad ku bixinayso maqaaxi ama asxaabta in aad la fadhiisato maalintii 4 saacadood si aad u dhagaysato sheekooyin isku wada mid ah, midna in uu hadlo, mid kale xanto, mid kale isbuuc wixii hore dhacay in uu dib ugu soo celiyo. Waqtiga qofka xirfad ayuu ku baran karaa, project ayuu ku dhisi karaa, qoyskiisii ayuu ku dhisi karaa. Laakiin waxa uu ka doorbiday inuu bannaanka asxaabta oo dhibaatada iyo burburka un bambada la isku tuuray uu ka dhexli doono inuu waqtigii uu siiyo, isaga oona intaa marka uu samaynayo ku bedelanaya isku sacbiska asxaabta dhexdoodii iyo farxadda iyo qosolka, hormoonka dopamine-ka ee 4ta saacadood beddelkeedii uu qaadanaya iyo sawirada halkaa lagu galay asxaabteedii ama heblaayo waan jeclahay ama hebel. Intaa oo keliya ayaa waxa uu ku burburinayaa mustaqbal kale. Laakiin waa ilaa Inta bambada ay isku tuurtuurayaan maalin kasta, mid ka mid ah ay ku qarxi doonto. Midkaasina waa kan dhibka ama problemka kan ugu dhibanaha badan noqon doona, kuwa kalena firinka ayaa dhammaantoodii wada saamayn doona. Haddaba marka aynu ku noqono miisaanka xaqa ee diinta Islaamku, fahamka cilmiyeysan iyo midka bulsho, waxa aynu ka helaynaa ansixin taariikhi iyo mid ruuxi ah oo aad u sareeya. Diinta Islaamku ma dhiiragelinin in qofka uu dhex dabaasho isaga oo aanan lahayn asxaab xul ah, waayo dadka oo idil inuu qof uu u furnaado saaxiibtinimo aanan xad lahayn waa mid aanan wanaagsanayn. Ka hor inta uusan waxyiga soo degin Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, maskaxdiisii iyo qalbigiisuba waxa uu Alle uu u diyaariyey kelinimo. Waana arrintii caanka ahayd ee godkii Qaaru Xiraa. Waxa uu ka fogaan jiray nebiga buuqii iyo khuraafaadkii Quraysh ay rumaysneyd xilliga iyo dhaqamadii xumxumaa ee bulshadii reer Maka. Kelinimo ayaa la jeclaysiiyey. Keligii bilaa asxaab ayuu godka Qaaru Xiraa uu tegi jiray. Halkaasi ayaana fariintii ugu weyneed ee dunida badashay waxyiga uu ka bilowday. Koritaanka ruuxda bani aadamka iyo caqliga dhabta ah ee bani aadamku waxa uu ka bilowdaa marka qof uu ka dhex baxo dadka ee naftiisii uu ku mashquulo, marka uu isaga naftiisii uu la sheekaysto, fahmo naftiisii, isagu saaxiib ay noqdaan. Kolkaasi qofka maskaxdiisii iyo ruux ahaan ayuu u koraa, dhibaato badanna sidaa ayuu ugaga badbaadaa. Diinta Islaamku waxa ay inoo sheegaysaa saaxiibku in uu leeyahay awood uu ku qaabeeyo xitaa diintaadii iyo dabeecadaadii. Waayo Nebi Maxamed ayaaba waxa uu dhahay, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qofku waxa uu ku sugan yahay diinta saaxiibkiisii, ee ha fiiriyo qof kasta cidda uu saaxiibka uu ka dhiganayo. Sidoo kale xadiiskii caanka ahaa waxa uu nebiga uu ku dhahay, kelinimada ayaa ka khayr badan saaxiibka xun, saaxiibtinimada wanaagsanna waa ay ka fiican tahay oo ay ka khayr badan tahay kelinimada. Saaxiib sidaa u wanaagsan haddii aad heli kartid, kelinimada ma fiicno. Haddaba qofka xulanaya saaxiibada yar waa mid si toos ah amarkani fulinaya, waayo waxa uu garanayaa in bani aadamka si fudud dabeecadaha inuu isqaadsiiyo. Saaxiibkaada haddii uu xun yahayna, waxa isaga xumaanta u yeelay ee urkaa ah adiga ayuu kusoo gaari doonaa. Saaxiibkaada haddii uu yahay midka carafta iibiyana, caraftaasi adiga ayay ku saamayn doontaa. Caalimkii weynaa ee Imaam Alkhazaali markii uu ka hadlayay cudurrada qalbiga dila, waxa uu xusay isdhexgalka badan ee aanan xadka lahayn in uu keeno istustus, riyaa, kibir iyo xan. Qofka saaxiibada yar doortaa waxa uu xiray dhammaan albaabadii cuduradaasi qalbigiisii ay ku soo geli lahaayeen. Niyadiisii ayaaba qofkaas saafi noqotaa, waxa uuna ku noolaadaa nabad aanay helin kuwa maalin walba ka fakaraya muxuu hebel iga sheegay, heblaaye maxay tiray iyo erayada la midka ah. Qofka waa ka badbaaday oo qalbigiisuna cudurkaa looma soo xabilo. Qofka aanan saaxiibada lahayn maskaxdiisii kama duwana dadka kale, ee maskaxdiisii ayaaba gaartay heer bisayl uu kala saaro waxa dhabta ah iyo waxa dhalanteedka ah, halka bulshada inta badan ay la irdaran tahay baahi joogto ah oo ay u qabaan in la arko iyo in loo sacabtumo iyo in iyaga la aqbalo. Qofkani keliga ah waxa uu dhistay boqortooyo gudaha ah oo isaga uu ku xasiloon yahay. Waxa uu bixiyey qiimaha ka fogaanta bulshada macmalka, waxa uuna sidaa uu ku iibsaday nabadgelyo maskaxeed iyo in ahdaaftiisii uu gaaro. Wehel dhab ahna naftiisii in uu fahmo ayaa wax walba kagaga filan. Sidaasi darteeda, marka xigta ee aad aragto qof keligii meel fadhiya oo buug iska akhrisanaya ama qof ka gaabsanaya xafladaha buuqa badan iyo dadka inuu dhex galo, waa in aadan ku fiirinin ishii naxariista ahayd cidna ma rabto, cidna ma xisaabsato, waa bila asxaab iyo waxyaabaha lamidka ah, ee waa in aad ogaataa in uu ku hor fadhiyo shaqsi awood u leh oo xoog badan oo maskaxdiisa ka xoreeyey silsiladihii ku tiirsanaanta bulshada. Taasina cilmi ahaan iyo diin ahaanba waa awoodda ugu sarraysa ee bani aadam weligii uu gaari karo.